سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbedel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbedel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbedel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbedel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Aragti iyo Isbedel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Daawada, waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii ku saabsanaa dariiqada lagu gaadho guusha iyo sacaadada. Waxaanu soo wadnay casharkeenii sideedaad. Waxaanu maanta gelaynaa casharkeenii sideedaad qeybtiisii saddexaad. Daawada, qeybtii koowaad ee iyo qeybtii labaad ee casharkan sideedaad waxaanu kusoo sheegnay, haddii aada rabto inaad guul gaadho, haddii aada rabto inaad sacaadad joogto ah aada hesho, waa inaad yeelataa hadaf. Waa inaad yeelataa hadafka iyo ujeedada aada leedahay ee aada noloshan ka leedahay. Waa inaad maalin kasta u halgantaa. Laakiinse waxaanu soo sheegnay, hadaf inaad yeelato waxay u baahan tahay inaad barato sida hadafka loo sameeyo. Waxaanu soo sheegnay laba qodob oo muhiim ah marka hadaf aad sameynayso oo ay tahay inaad maskaxda ku hayso. Kow, waxaanu soo sheegnay, marka aad hadafka dejinayso noloshaada adiga, waxaa muhiim ah marka hore in aad soo saarto valueska ama qiyamka noloshan kuugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan noloshaada aad ka rabto marka hore waa inaad soo saartaa. Waxaan kaloo idin casharka hore kusoo sheegnay, markaad qiyamkaaga iyo valueskaaga aada ogaato ee aada soo saarto, haddana waxaad soo saaraysaa your passion. Noloshan waxaad ugu jeceshahayd rabto inaad qabato, shaqada ugu wanaagsanee aada ugu jeceshahay ee aada rabto inaad ka shaqayso, waxbarashada aada ugu jeceshahay inaad barato, passionkaagaad soo saaraysaa. Labadaa marka aada soo saarto, casharkan sideedaad qeybtiisa saddexaad ayaad daawanaysaa. Oo maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay hadaf inaad samaysato. Labadaa shay markaad soo saarto, waa inaad hadaf ka dhex samaysaa. Haddaba daadu su-aashu waxay tahay, in badanoo dadka ka midna aanay aqoonin hadafka sidee baa loo sameeyaa. Hadaf aada gaadho oo noloshaado dhan kor u qaada sidee baad u samaysan kartaa? Sababtoo maalinta aad hadafkaaga kuu caddaado, maalinta aada yeelato hadaf cad ood u halganto, maalintaasi naftaada way dhaqaaqaysaa, iyadaa wax qabsanaysa, iyadaa subaxdii soo toosaysa iyadoo farxaansan oo rabta inay wax qabato, iyadaa shaqadii qabanaysa iyadoon daaleyn, iyadaa habeen iyo dhararba u halgamaysaa sidii hadafkaa u gaadhi lahayd. Laakiinse hadafkaasi si u noqdo hadaf noocaas ah, hadaf ku haga, hadaf kor kuu qaada, hadaf aada higsato si u noqdo, waa inuu shuruuda leeyahay. Shuruudaha waa inaad buuxisaa. Shuruudaha hadafka fiican laga raba, kow waxaa ka noqonaya hadafka aada samaysanaysaa, ujeedada aada samaysanaysaa, goalka aada samaysanaysaa ee aada nolosha rabta inaad qabataa waa inuu noqdo clear, waa inuu noqdaa mid cad, waa inuu noqdaa. Hadafku waa inuu caddaadaa, waa inaanu mugdi hadafka aanu gelin, hadafku waa inaanu caam ahayn. Arrintaa waxaanu la jeednaa hadafka markaan kuleeya waa inuu caddaado, waxaan ula jeedaa waa inuu yahay hadaf cad oo la garan karo in runtii aada gaadhi karto, inaanad gaadhi karin. Waxaa lagu diidan yahay hadaf caam ah oo ballaadhan oo la taaban karayn inaad tirahdo hadaf buu ii noqonayaa. Tusaale ahaan, waxaad tidhi, aniga hadafkaygu waxa weeyaan inaan dhaqaalo fara badan aan helo. Sidaasaa tidhi. Kaasi hadaf ma aha. Sababtoona hadaf u hayna waxa weeyaan wuu ballaadhan yahay, ta kale lama garan karo oo dhaqaalahan badanaad sheegaysaa intuu leegyahay la garan kari maayo. Laakiinse maalinta aad tiraahdo hadafkaygu waxa weeyaan $100,000 waa inaan helaa sanadkan markuu dhammaado, haddaad intaa tiraahdo, hadafkaasi waa cadye, $100,000 way cadda.
Marka waxaa lagu leeyahay hadafkaagu, daawada, marka ugu horeysa ad xadidaysaba waa inuu hadaf cad oo mugdi aan galayn waa inuu noqdaa. Haddii aad rabto inaad, muxuu ahaay, tusaalahaan kale waxaad tidhi waa in noloshayda waa inaan ku raaxaysta ayaa hadaf ii ah. Hadafkii waa caam, lama garan karo, mugdi badan baa ku jira. Laakiinse markaad tiraahdo si aan u raaxaysto waa inaan baabuur soo iibsadaa indhacadda ah, waa warcad, waa la garan karaa hadafkaagu, marka waa cadiya. Markaa daawada, qodobka koowaad waxa weeyaan, shardiga koowaad waxa weeyaan, hadaf marka aad samaysanayso hadafkaagu waa inuu caddaadaa. Dad badani ahdaaf way samaystaan, laakiinse ahdaaf runtii cadcad ma samaystaan, ahdaaf ballaadhan bay sameeyaan. Tusaalahaan waxay ku oranayaa ahdaafteedu waa inaan iimaankayga kor u qaada, hadafkaygu waa inaan sacaado ku noolaada, hadafkaygu waxa weyn waa inaan nolol wanaagsan aan ku noolaada. Waxaas oo dhan ahdaaf ma noqonayaan. Waa inaad xadidaa. Mar alle marka sidaa u xadido ayay maskaxdaada message-ku gelayaa, maskaxdaadu markaasay record garanaysaa, maskaxdaadu markaasay ka howlgalaysaa sida u gaadhi lahayd. Laakiinse maskaxdu waxaanay garanayn, waxaanay fahmi karin waxa loola jeedo, kama howlgalayso. Maalintaad tirahdo baabuur baan soo iibsanayaa, maskaxdu waa u halgamaysaa baabuurka. Laakiinse haddaad tiraahdo waxbaan soo iibsanayaa, ma garan karto. Kaasi waa qodobkii koowaad. Shardiga labaad ee daawada waxa weeyaan hadafkaagu waa inuu qornaadaa. Hadaf aad tiraa maskaxdumaan ku haysanaya oo anigumaa og oo maskaxdu iigu jiraa, hadaf ma noqonayo. Sababtu waxay tahay markastood sii mashquusho, markastood howlo kala qabato, waad ilaabaysaa. Laakiinse haddaad qoraal ka dhigto oo kuu qoran yahay, ma ilaabaysid. Waxaana laga rabaa inaad habeenkii markaad seexanayso iyo maalintiiba mar aad hadafkaaga aad eegto ood warqadda ka eegto. Markaad maalin kasta hadafkaaga eegto, weygii aad eegto, bishii aad eegto, maskaxdu gelaya, wuxuu noqonayaa shayga ku riixaya ee korkuu qaadaya. Laakiinse shaygu haddaanu qornaynba waad iskaba ilaabaysaaba. Midda kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan shaygu markuu qoran yahay waa lagula xisaabtami karaa, naftaada waad la xisaabtami kartaa oo qoraalkii ay samaysay ayaad soo qaadaysaa, waad kula xisaabtamaysaa. Laakiinse wax maskaxdaada ku jira oo kolba isbedelaya runtii way adkaanaysaa. Daawada, shardiga saddexaad waxa weeyaan hadafkan aad samaynaysaa waa inuu yahay hadaf waaqiciya, waa inuu yahay wax la gaari karo, achievable waa inuu yahay, wax la gaari karo waa inuu yahay. Hadaf aan waaqicaba waafaqsanayn, hadaf aanad gaari karin, hadaf mustaxiil ah lama rabo inaad samayso. Waxaa laga rabaa wax aad gaari karto waa inuu noqdaa. Arrintaa markaynu ka hadlayno, laba shay maskaxda ku hay. Labada shay waxay kala yihiin: hadafku waa inuu noqdaa hadaf aad gaadhi karto oo possible ah. Isla mar ahaantaana hadafku waa inuu noqdaa wax weyn, waa inuu noqdaa. Lama rabo wax yar oo fudud inaad hadaf aad ka dhigato. Hadaf wax yar oo fudud inaad hadaf ka dhigato lama rabo. Waxaa la rabaa wax weyn oo kor kuu qaadaya oo aad hiigsato oo qalbigaaga maskaxda kor u qaada oo naftaada hinjiyaa la rabaa. Laakiinse shayga kaa laftigiisu waa inuu possible noqdaa. Markuu possible noqonaya waxa weeyaan waa marka timeka aad ku qabanaysaa macquul yahay. Mar kasta waxa shaygan ka dhiga macquul ama kheyra macquul, waxaa ka dhigaya in la gaadha inaana gaari karin, waxaa ka dhigaya waa timeka, maaha imkaaniyaadka. Adigoon waxba haysan, adigoon shilin haysan, hadafkaa waad gaari kartaa. Laakiinse waxaa shardiya timekaad qabsatay waa inuu macquul yahay. Haddii aad tiraahdo waa inaan PhD qaataa, muddada aan ku qaatana ay noqotaa 2 sano, waxa lagu leeyahay hadafkaagu lama gaari karo hadafkaas. Sidaan loo gaari karin? Waxaa laga yaaba lacagta inaad haysato, wax badan ay ku suurtogal yihiin. Waxaa lagu gaari karin PhD da 2 sano laguma qaato, PhD 3 sana ugu yar inta lagu qaato. Marka sheegan mustaxiil waxaa ka dhiga waa timeka. Markaa timeka lagu leeyahay aada u qabanayso shayga inaad ku gaadhaa waa inuu yahay time macquul ah oo kuu suurtogelinaya. Laakiinse markasta waxaa lagaaga digayaa, daawada, inaad isku xadido xayndaabkaad ku nooshay, inaad tiraahdo anigu niyow dhaqaalaaan haysto iyo imkaaniyaadkaygu ima suurtogelinayaan hadafka inaan gaadho. Kaa lama rabo. Waa inaad maskaxda gelisaa wax kasta inaad gaadhi karto. Laakiinse ta lagu leeyahay waa inaad waaqici ka noqotaa, waa inaad ku tala gashaa, waa timeka aad ugu tala gashay hadafka inaad ku gaadho. Daawada, shardiga kale ee afraadee muhiimka waxa weeyaan hadafkan aad samaysatay Waa inuu yahay hadaf la qiyaasi karo. Inaad gaadhay iyo inaanad gaadhin waa in la qiyaasi karaa, oo qof saddexaad hadduu meesha soo galo oo uu ku weydiiyo hadafkaa maad gaadhay mise maanad gaadhin, waa inuu markiiba ogaan karaa. Hadafka goormaa la qiyaasi karaa? Hadafka waxaa la qiyaasi karaa marka ay la socoto tiro ama percentage ay la socoto, waa la qiyaasi karaa. Tusaale ahaan, haddii aad tiraahdo waxa aan hadaf ka dhigtay sanadkan hadda lagu jiro gudihiisa inaan helo $100,000. $100,000 waa tiro. Sanadku markuu dhammaado ayuuma hadafkan la eegaya. Hadafkan marka la eego, haddii 100,000 oo dollar aada heshayna, hadafkaa waad gaadhay. Haddii aanad helinna, hadafkaa maad gaadhin. Marka waa la qiyaasi karaa hadafkii. Laakiinse haddaad tiraahdo sanadkan gudihiisa waa inaan lacag badan helaa, kaas ay hadafa haddaad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay hadafkan lama qiyaasi karo. Oo sanadku markuu dhammaado haddii la israado hebel hadafka inuu gaadhay eega, lama garan karo. Sababtu waxaan loo garanayn, waxaa tiri waa inaan lacag badan helaa. Lacagtii badneed baan la garanay intay noqonayso. Adigu waxbaad lacagta badan u taqaanaa, anna waxbaan u aqaanaa, mid kalena si kale u yaqaana. Marka waxa lagu leeyahay hadafku si aanu muran u gelin waa inuu noqdo wax la qiyaasi karo oo tiro iyo percentage-ba ku xadidan, oo markiiba la odhan karo qofkaasi wuu gaadhay ama muu gaadhin. Si kale aan usi tusaale kuu siiyo, waxaa tiri aniga hadafkayga waxa weeyaan 5 sano markay dhammaadaan waa inaan haystaa bachelor degree. Hadafkaas waa wax la qiyaasi karo. Sana markuu dhammaado ayuuma jaamacaddii aad ka soo baxday la eegayaa. Haddii aad shahaadadii qaadata dhamaysatayna waad gaadhay, haddii kale maad gaadhin. Laakiinse haddaad tiraahdo 5 sano gudaheed waa inaan wax ku bartaa, lama qiyaasi karo. 5 sano markay dhammaato marka lagu eegay wax ma baratay, dee haddii aad hal kitaab akhrisatay iyo haddaad 100 kitaab akhrisatay waa isku mid, lama qiyaasi karo. Marka waxaa lagu leeyahay daawade, hadaf marka aad samaynayso, hadafkaasi cid saddexaad waa inay qiyaasi kartaa. Oo sidee u qiyaasi kartaa? Waa inay markiiba soo saari kartaa hadafka inaad gaadhay iyo inaanad gaadhin. Waxaana la soo saari karaa inta badan marka hadafka la raaciyo tiro ama percentage la raaciyo ama waxqabad xadidan la raaciyo. Waa ina kitaab soo iibsadaa bishu markay dhammaato, waa la garan karaa, waa wax xadidan. Markay bishu dhammaata la eegaa kitaabka haddaad soo iibsatay. Tusaale ahaan, tusaale kale, waxaad tiri bil kasta waa inaan akhriyaa 20 page, waa la garan karaa. Bishu markay dhammaato maa lagu eegayayo 20-kii page madax mise maad akhrin, way xadidanta. Laakiinse waxa lagu diiday inaad tiraahdo bil kasta waa inaan wax badan akhriya, taa lama garan karo. Oo bishu markay dhammaato de wax badan inaad akhridiya inay badan tahay inay yar tahay dadku way ku kala duwanaanayaan. Markaa dawada qodobkan wuxuu ku leeyahay waana qodobada ugu muhiimsan hadafka ee ugu tiirka u noqonaya. Hadafkaaga haddaan la qiyaasi karayn, naftaadu orderkii ay maskaxda siin lahayd maba siinaysaba. Orderkii ah inay maskaxdu waxan ka shaqaysiiso oo isweydiiso sidee waxan loo qabanayaa, sidee loo gaadhayaa, naftaadu orderka ma bixin karto. Sababtoo wixii baan u cadday. Maskaxdana ilaa sheegu u caddaado ay ogaato sheegan muxuu yahay kama howlgasho. Daawada, shardiga arrinta ku sii xiga waxa weeyaan ee isna runtii muhiimka ah waxa weeyaan hadafkan aada dejisatay ee aad tiri waa inaan gaadhaa, hadafkaasi daawada waa inuu yahay mid runtii aada aada u rabto, waa inuu yahay. Yacni rabitaankaaga hadafkan inaad heshaa waa inuu barta ugu sarreysa u maraya. Waxa la yidhaha waa raqba mushtacila, yacni waa inaad gubanayso, doonitaankaagu waa inuu gubanayo oo aada u gubanayso sidaad hadafkan u gaadhi lahayd. Yacni waxaa lagu leeyahay hadafkan aada dejisay waa inay naftaadu rabto si daruuriya, waa inay u rabtaa. Naftaadu waa inay waajib iskaga dhigtaa inay gaadho. Laakiinse hadafka haddaanad waajib iskaga dhigin ood ka dhigato un wax iska muxuu ahaaye option ku ah, hadafkaasaan gaadhaya, hadafkaasaan jecelahay, insha Allah waan xaqiijinaya, hadaf maaha. Waa inaad tiraahdaa waxa igu waajib ah 5-ta sane ee soo socda waa inaan bachelor degree qaata. Waajib waan iskaga dhigta. Waajib markaad iskaga dhigto ay naftaadu ka soo go'do, ay khalaas tiraahdo waan qabanayaa, markaasa lagu le waad gaadhaysa. Laakiinse in alla inta aad ka dhigiso waxaan waajib ahayn, in alla inta aad leedahay wallaahi dadku waxbay bartaane sanadkan bachelor baan qaadanayaa, waan dadaalayaa, insha Allah bachelor baan qaadan doonaa, jaamacad baan geli doonaa, in alla intaad sidaa leedahay hadafkaa ma gaadhisid. Waa inaad tiraahdaa waxa igu waajib ah Waajib baan iskaga dhigtaa, waxaa daruuri ah inaan bachelor qaato maxaa 5ta sano soo socda. Haddaad sidaa ka dhigtana, hadafkaasi waa hadaf aad gaadhi karto. Marka haddaba qodobkan wuxuu ku leeyahay, hadafka aada dejinayso waa inuu jiraa rabitaan dhab ah oo adiga kaa soo baxay oo aada gubanayso si aad u gaadho. Haddii aad intaa lagaa helana, waxa hubaal ah inaad hadafkaa gaadhayso. Mar alla markuu doonitaankaagu halkaa uu gaadho, khalaas, waad qabanaysaa. Waxa haddii lagu ihahdo ka soo qaada adoo ardaya, beri imtixaan baad gelaysa, markaasaad kacaysa. Sababto maxaad arkaysaa? Waajib bay kugu tahay inaad imtixaanka diyaarisaa, waad dadaalaysaa. Laakiin kor hadduu lagu idhaahdo 2 bilood kadib baa imtixaan galaysa, waad ka fadhiisanaysa. Marka marna waxaa jirta rabitaan waajib, waajibaa jira oo waad ku qasban tahay. Marna waxaa jira optional weeyaan, oo waa waxaad ikhtiyaar baad yaro leedahay. Marka waxa lagu leeyahay waajib, haddaad rabto inaad hadaf aad gaadho, waa inaad waajib iskaga dhigtaa. Dabada shardiga waxaa raacaya shardi kale oo waa maxay? Hadafkan aad dejisay, aad tiri waa inaan gaadhaa, waa inaad aamintaa inaad gaadhi karto. Naftaada waa inaad marka hore ka dhaadhicisaaba inay gaadhi karto. Haddii markaaga horeba aad aaminsatay inaanad gaadhi karaynba, ma qaban kartid, hadafkaa ma gaadhisid. Marka horeba waxaa muhiima lagu leeyahay, hadafka marka aad dejiso, markuu kuu cadaado, markaad aragto inuu hadaf dhaba uu yahay, markaad aragto naftaadu inay ku qanacday, mid kalaad samaynaysaa. Naftaada waa inaad ka dhaadhicisaa hadafkan inay gaadhi karto. Waa inaad ka dhaadhicisaa waxan inaanay mustaxiil ahayn. Waa inaad ka dhaadhicisaa waxan possible inay yihiin. Waa inaad markaa tusaale usoo qaadataa dadkii hore ahdaaftan gaadhay. Taasi waxay kuu abuureysaa, maadaama waxan hore loo gaadhay, adna waad gaari kartaa. Qofkaa hore aad isku mid umaatihiin, dadaal buu bixi, adna dadaal baad bixin kartaa. Marka haddaa wada qodobkan wuxuu kugu adkeynayaa maskaxdaada wax ka bedel. Haddii ay maskaxdaada gasho inaanad waxan qaban kareen, inaanad ka shaqayn kareen, ma qaban kartid. Hal tusaalaan ku siinaya. Macalin baa wuxuu soo galay galaasku dhigaya. Galaaskii markuu soo galay oo macalin xisaabtuu dhigaya, macalinkaasi maada xisaaba, xisaabtii markuu ka shaqeeyay, uu isagoo wada tusaaleyntii howlihii ku jira iyo teachingkii, ayaa arday ardayda kamid oo ayaa soo daahay ayaa halka ugu dambeysa iska fadhiya. Macalinkuu dhegeysanaya. Macalinku in yar markuu wadayba, ardaygu wuu seexdayba. Markuu seexday, ardaygii halka dambe fadhiyey wuxuu soo toosay ardaydii oo dareeray, macalinkana uu baxay, samuuraddana laba su-aalood lagu qoray, laba masalo xisaabaa samuuradda lagu qoray. Marka ardayga markuu soo toosay, wuxuu is yidhi macalinkii malaha markuu xisadii dhameeyey ayuu labadaa assignment ardayda u diray ee adiguna qoro, kasoo jawaab. Ardaygii wuxuu qortay labadii assignment, labadii masale xisaabtabuu qortay. Gurigiibuu ku noqday, wuxuu isku dayay inuu ka shaqeeyo. 4 cisho ayuu wuxuu ka shaqeynaya hal mas'alo. Aakhirka uu ku guuleystay inuu natiijo saxa soo saaro. Maalintii ku xigtay buu xisadii soo galay. Xisadii macalinkii markuu soo galay, macalinkii yimi ayuu macalinkii u tegay. Macalinkiibuu ku yidhi: "Macalin, raaliga ahow, 4tii cisho hore waxaan ku mashquulsanaa labadii su-aalada xisaabtii aada noo dirtay ayaan ku mashquulsanaa. Mid iyada jawaabteedii waan ogaado, waa tanoo waa sax. Midna waxaan u baahanahay waqti inaad iigu darto." Macalinkiibaa yaabay. Macalinkiibaa wuxuu yidhi: "Anigu wax assignment oon idiin dara haba yaratee ma jirto. Labadan masale aada qoratay, eed weliba midna saxday, waxay ahaayeen laba mas'alo samuuradda aan ku qoray markaan ardayda u sheegayay inay xisaabtu leedahay masaa'il laga jawaabi kari waaye, inay xisaabtu leedahay masaa'il ay furfuri kari waayeen aqoonyahanadii xisaabtu. Markii aan sheegayay ayaan labadan tusaale usoo qaatay. Marka waxay ahayn laba tusaalo cid furtaba la waayey, laakiinse adiga haddaad mid furtay, dee layaab bay noqotay." Daawada qodobkan muxuu, arrintan maxay tilmaamaysaa? Arrintan waxay tilmaamaysaa maskaxda bini aadanka iyo qaabka u shaqayso. Waxay tilmaamaysaa ardaygan yar haddii lagu oran lahaa markuu galaaska fadhiya, hadduu soo jeedi lahaa oo isagoo soo jeeda uu ogaan lahaa macalinku inuu yiri labadaa lagama shaqayn karo, ardayga yar maskaxdiisa iskumabay daydeen inay labada masalo ka shaqayso. Markaba maskaxda waxa gari lahaa qufl, silsilad baa ku xidhmi lahayd odhanaysa labadaa kama jawaabi kartid, labadaa ma garan kartid ayay ku xidhmi lahayd. Laakiinse amarka Ilaahay ardaygan hadalkaa muu maqal, maskaxdiisu way furnayd.
Labadii mas'ale meesha la dhigay mid waaba ka soo jawaabay. Maskaxdiisu maadaama ay ku jirtay waxan waad qaban kartaa, waa waxaad awoodi karto, waad ka shaqayn kartaa, maskaxdiisa maadaama arrintaasi ay ku jirtay oo wax qufulo lagu jabiyey aana jirin, waa kaa ka soo shaqeeyey. Markaa daawad, waxaan ula jeednaa, markaad hadaf aad samaysato waa inaad aamintaa inaad gaari karto hadafkan. Haddaad tiraa baabuur baan samaynayaa ood hadaf aad ka dhigato, waa inaad aamintaa inaad samayn karto. Laakiinse marka horeba haddaad tiraa ma samayn karo baabuurkan, ma awoodi karo, hadafkaa ma gaari kartid. Daawada, shuruudda waxaa ka mid ah hadafka marka laga sheekeynayo, hadafkan waa inaad takhayul ku samaysaa, waa inaad khiyaali waa inaad ka dhigataa waxa macnii maskaxdaada waa inaad ku takhayushaa oo sawirataa adigoo hadafkaa gaadhay. Sifada sifo sahlan maaha daawada, bale waxaa la sheegaa dadka guulaystay oo dhan sifadan way leeyihiin, oo shay markay hadaf ka dhigtaan inta aanay gaadhina aanay sameynin ayay sii sawirtaan iyaga oo gaadhay, maskaxdooday ku soo celceliyaan maalin kasta. Arrintaas maxay keensanaysaa? Maskaxdaada inay degto. Shaygaad ka baqanaysaa aad islahayd waa hadaf aanaad gaari kareen, markaad maskaxda aad ku soo celceliso adigoo gaadhi aad ka soo qaado, adoo wixii qabtay, adigoo dhammaystaba waxbarashadii oo 5-tii sane markay dhammaatayba bachulartii qaatay, adigoo shahaadadii haysta, adoo qalinjabintii ka qayb galay, haddaad waxaa sawirato ku soo celiso maskaxda, maskaxda maxaa gelaya? Hadafkan inay gaari karto, inay u halganto. Bale wuxuu ku abuurayaa farax iyo ina runtii passion buu ku abuuraya, inay kacdo, xamaasad buu ku abuurayaa. Ma xamaasadaasaa keensanaysaa inaad hadafkaada u dhaqaaqdo? Marka iyadana waxaa la yidhahdaa waa muhiim. Daawada, halkan shardi kale aada u muhiima jira. Hadafkaaguna shardigan haddaanu wadan, hadaf shaqaynaya maha saraxatan. Shardigan muxuu yahay? Shardigan waxa weeyaan hadafkan aada dejisay iyo waa inay iswaafaqseen qiyamkaagu, waa inay iswaafaqseen qiyamkii aynu ka soo sharaxnay, hore uga soo sheekeynay, ee ku saabsanaa noloshaada. Waa inaad u samaysaa wax aad ku qiyaaso, wax qiyam ah, mabaadi waa inay noloshaadu leedahay. Mabaadida aad ka duuleyso, qiyamkaa aad ka duuleyso, valueska aad ka duuleyso iyo hadafkaagu waa inay iswaafaqaan. Hadday labadaas iskhilaafaanna maxaa kuu soo baxaya? Hadafkaa ma gaari kartid. Oo sidaanad u gaadheen? Naftaadaa isku khilaafaysa, naftaada dagaal gudaheeda ayaa dhacaya. Dawa, tusaalahan ku siiyo. Waxaa tiri niyo aniga hadafka aan dejistay ee raba inaan gaadhaa wax weeyaan een aan raba runtii inaan u halgamo oo aan ka shaqeeyaa waxa weeyaan baa tiri ina aan barto, ka soo qaadba waxaa tiri ina aan barto bankiyada iyo sida u shaqeeyaan. Waa hadaf. Bankiga sida u shaqeeya inaad barataa waa hadaf. Weliba waxaad ku soo dirta marka aan bartana waa inaan ku shaqeeya oo banki aan kaga shaqeeya. Hadafkaasi markaad eegto, inaad bankiyada barataa way fiicantahay, laakiinse marka aad bankiga aad ku shaqaynayso, bankigu riba hadduu ku shaqaynayo waa masalo kale. Haddii markaa aad qiyamkaaga ka dhigatay, qiyamkaagiiba waxaad tidhi aniga qiyamka iigu muhiimsan waxa weeyaan inaan Ilaahay ku xidhnaado oon Ilaahay raaliyaashihiisa raadiyo, waa qiyamkaaga. Hadafna imika waxaad ka dhigatay inaad bankiga intaad barato bankiyo riboweyna aad ka shaqayso. Maxaa markaa imanaya? Hadafkaagiiyo waxaa iskhilaafaya iyo qiyamkaagii. Hadafkaagu waa maxay? Banki ribo ka shaqaynaya inaad ka shaqayso. Qiyamkaaga maxaa kugu qornaa? Inaad Ilaahay raali geliso. Labadaas waa isku hor yimaadeen. Maalinta bankiga shaqadiisa bilowdo, qiyamkaagiiba dib u xasuusanaysaa. Habeenkii markaad guriga timaadaba waxaad isweydiinaysaa, bankigan aad ka shaqaysaa, ribadan aad ka shaqayso, miyaanu ka soo horjeedin qiyamkii kuugu muhiimsanaa? Haabay noqonaysaa. Qalbigaaga gubanaya, damiirkaa ku gubaya. Marka waxaa lagu leeyahay daawade, waa inay iswaafaqaan hadafka aad ka shaqaynayso iyo muxuu ahaayey iyo qiyamkaaga. Tusaale kale aan ku siiyo. Hadaf waxaad ka dhigato, waxaad tidhi waxaan rabaa niyo in muxuu mansab la idhiibo, inaan wasiir noqdo ayaan rabaa. Qiyamkaagana maxaa ka mid ah? Inaad Ilaahay raali geliso oo muxuu ahaay ku xidhnaato. Wasiirnimadiiba ayaad u halgaantay, hadafkii baad gaadhay. Laakiinse hadafkii aad gaadhida maxaa hadaf, maxaa wasiirnimada ku lamaanan? Corruption iyo musuq maasuq baa la timi. Mar alla markaad musuq maasuqa aad bilowdaba, qalbigaagu waa gubanaya. Sababtu waa maxay? Waxa iskhilaafsan qiyamkaagii nolosha oo ah inaad Ilaahay ku xidhnaato Iyo wixii shaqadii aad qabanaysa iskhilaafsan, hadafkaagii ayaa iskhilaafsan. Hadafkaasi markaa wuxuu noqonayaa hadafku aanad kusii waari kareen, aanad sii joogi kareen. Habeen kasta waad ka runtii muxuu qoomamoonaysaa, sababta wuxuu kasoo horjeedaa qiyamkaagii. Marka daawada, waxaa qodobkan aynu la jeednaa waa inaanay iskhilaafin qiyamkaaga iyo hadafkaagu, waa inay iswaafaqsan yihiin, waa inay isku meel u jeedaan. Qodob kala raacaya, waa inay iswaafaqsan yihiin hadafka aad u halgamayso iyo mawaahibtaadu, waa iswaafaqsan. Wuxuu Ilaahay hibe kuu siiyey, waxaad awood u leedahay, karti u leedahay, iyo waa inay iswaafaqsan hadafkaagu. Taasi hadday iskhilaaf ka imaadana, hadafka inaad gaadhaa waa adkaanaysaa. Tusaale aan ku siiyo, waxaad tiri hadafkaygu waxa weyn engineering inaan galo oon dhammeeyo 5ta sane engineeringa. Qiyamka engineeringa markaa maadaama aada hadaf ka dhigatay, mawaahibtaadaad is eegaysa. Adu maxaad mawhibo u leedahay? Awoodahaaga bal is eeg. Awoodahaagii markaad eegtay, waxaad ogaatay inaad xisaabta aada ugu liidato. Haddaba maxaa meeshan imanaya? Waxaa lagu leeyahay hadafkaa inaad gaadhaa waa adagta. Maxaa kanay inuu adkaadana? Waxaa iskhilaafsan hadafkaagii iyo waxaad awood u lahayd. Engineering wuxuu u baahan yahay laba shay baa ugu muhiimsan, waa physics iyo xisaab. Labadaa shay buu engineer kaaga baahan yahay. Labadii shay engineeru kaaga baahnaana awoodahaagiibuu ka baxsan yahay, mawaahibtaadubuu ka baxsan yahay, oo ma awoodid, oo xisaabtii baad ku liidataa. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Waxaa iskhilaafay hadafkaagii oo ah inaad engineering gasho iyo wixii aad awood u lahayd, aad mawhibo u lahayd baa iskhilaafay oo iska hor yimi. Marka maxaa imanaya? Hadafka inaanad gaadhin. Waxaa kaloo lamida, daawada, si kale haddaan kugu dhigo, waa inaanay hadafkaaga iyo aanay iska hor iman waxa kugu muhiimsan nolosha. Haddii labadaas iska hor imaadaanna, iyada laftigeeduna hadafkaasi wuxuu kugu noqonayaa hadaf aanad gaadhi karayn, markastana walaac ku geliya. Tusaale aan ku siiyo, waxaad tiri nolosha aniga waxa igu muhiimsan caruurteeda inaan tarbiyadeeya igu muhiimsan ayaa tiri, oo caruur wanaagsan oo akhlaaqla aan soo saaro. Hadafna waxaad ka dhigatay dhaqaale inaad samayso. Hadafkaagu waa maxay? Inaad hesho dhaqaale wanaagsan, intaas oo doolar ama milyan inaad heshada ayaa hadaf aad ka dhigatay. Laakiinse noloshana waxaa kugu muhiimsan awlaad wanaagsan inaad hesho. Maxaa dhacaya haddii aad waqtigaagii oo dhan aad geliso hadafka inaad gaadho maaliyadda ku saabsan? Maxaa imanaya? Inaad ka tagto shaygii kuugu muhiimsanaa noloshaada, awlaadeeda aad ilowdo. Taasi maxay keensanaysaa? Markastood habeenkii soo noqoto ood guriga timaado, adoo hadafkaagii dhaqaale raadinta ka soo noqday, inaad murgooto ood xasuusato caruurtaada inaad dayacday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye shaygii kugu muhiimsanaa caruurtaada inaad ilaaliso ayaad ilowday, shay kale ayaad hadaf ka dhigatay. Labadiina isma waafaqsanaa, kaasaanaad awooddii saartay. Haddaad isu balance garayso way ka duwanta ood labadaba awoodda wada saarto. Laakiinse haddaad mid kaliya awoodda saarto oo kii kuugu muhiimsanaa aada dayacdo, markaasay mushkiladu imanaysa. Daawada, waxaa kaloo ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay hadafka saxda ah ee la gaari karo. Hadafka marka aad dejinayso waa inaad xadidaa maxaa caqabada kaa hor imanaya. Waxaa jira caqabado badan oo ku hortaagan hadafka inaad gaadho. Waa inaad imika sii ogaataa. Ma lama rabo hadafkii marka aad bilowdo inaad caqabado markaasu la kulanto. Waxaa la rabaa inaad sawirato: war anigu waxaan rabaa inaan bachelor qaato oo 4 sano aan ku qaato ayaa ii hadafa. Maxaa carqalad iga hor iman kara? Waa inaad xadidaa. Waxaa ka hor iman kara dhaqaale xumo. Waxaa laga yaaba inaanad shaqayn baa laga yaabaa, feegii jaamacadda lagaa rabaa, waa dhaqaale, waa carqalad. Waxaa kaa hor iman kara bachelor markaa tira waan bilaabayaa, bachelor nooceeya? Haddaad tirada caafimaad baan bilaabayaa, caafimaadku waxa weeyaan in la helo aad ba u adag tahay, imtixaan adag buu u baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna carqalad, daawada, noqon karta markaad tiraa bachelor waa inaan bilaabaa caafimaada, waxaa iyaduna halkan taalo carqalad noqon kartaa. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay xifdi fara badan. Maskaxdaadu xifdiga ma ku fiicanta? Waa inaad iidan halkan dhigata, carqalad ka hor iman kara weyn. Waxaa kaloo carqalad ka hor iman kara ah oo iyada laftigeeda muhiim ah, jaamacadda aad galayso inaad helayso inaanad helayn, waa carqalad kale. Marka waxaa la rabaa hadafkan aad dejisay tira waan gaadhayaa, maxaa carqaladee ka soo horeeya ee kaa hor iman kara? Waa inaad qoraal ka dhigtaa. Sababta waxaa la rabaa waxaas oo dhan inaad xaliso oo iminka aad sii xalisaa la rabaa. Dabadeetaa marka aad samayso, mid kalena waad sameynaysaa. Waxaad xadidaysaa maxaan xirfado iyo aqoon u baahanahay si aan u gaadho hadafkaygaas. Hadafkaasaa waxbuu kaaga baahan yahay, xirfado gaaruu kaaga baahan yahay.
Si aad markaa hadafka u gaadho, waa maa xirfadaha iyo aqoontu kaaga baahanya? Haddaad tirado waa inaan caafimaadka barto ayaa hadaf ii ah oo 7-daa sano aan ku dhammeeyo, caafimaad inaad barataa maxay kaaga baahan tahay xirfada ah? Maxay kaaga baahan tahay ee aqoona? Waxay kaaga baahan tahay biologyga inaad aada u taqaano, waa muhiimkaas. Marka xirfadda iyo aqoonta biologyga waa xirfad ay kaaga baahan tahay inaad taqaano. Waa inaad xadidaa. Marka waa inaad tirahdaa haddii aan fieldka hadafkaygu hadduu kaa yahay, waa inaan xirfadda iyo aqoonta iminka meel sii dhiga oon sii barta ood halkaa dhigataa loo baahan yahay. Dabada waxaa kaloo isweydiinaysaa, hadafkan aan gaadhayaa muxuu macluumaad iga baahan yahay si aan u gaadho? Waa maxay macluumaadkan u baahanaya inaan helo si aan hadafkaa u gaadho? Waa inaad ogaataa. Marka macluumaadkiisa maxay noqonayaan? Kow, tusaale haddaan ku siiyo, haddaad tira hadaf waxaan ka dhiganayaa inaan jaamacad galo, weliba aan galo caafimaadka sanadkan soo socda, waa inaad isweydiisaa maxaa macluumaad baahan yahay. Waxa lagaaga baahaya kow inaad soo ogaato imise jaamacadood baa caafimaadka bixiya dalka. Waa inaad ogaato jaamacadda ugu fiican ee caafimaadka bixisa waa tee, sideebaa jaamacaddaa lagu galaa, waa inaad xadidaa. Maxay shahaado u baahantay? Waa inaad xadidaa. Maxaa lacag layga qaadaya? Macluumaadkaas oo dhan waa inaad ururisaa, idan aad qortaa, halkaa ku taala. Taa markaad isweydiiso, haddana su-aal kalaa taala oo shardi kala ah: waa in hadafkan aad rabto inaad gaadho waa inaad raadisaa dadka kaa caawin kara. Dadka hadafkan kaa caawin kara waa inaad raadisaa. Dadkaasi waxay noqon karaan dad iyagoo hadafkan gaadhay, mar hore gaadhay, oo marka macluumaad badan ka haya, oo laga rabo oo laga yaabo inay macluumaadka markay ku siiyaan aada ay ku anfacdo. Waxaa laga dadkaasi inay noqdaan dad adigu aada dhaqaalo uga baahan tahay, oo waa inaad tirahdaa maadaamaan caafimaad gelayo, dhaqaaluhuna intaa yahay, intaa laga rabaa, talow yaa iga caawin kara dhaqaalaha? Marka waa inaad xadidaa, tiraa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa iga caawin kara. Waxaa laga yaabaa dadkan inay noqdaan dadku dhiirigeliya oo fieldka kugu dhiirigeliya. Marka daawada waan isweydiisaa, war hadafkan aan rabo inaan gaadho, cid alla cidda hadafkaa wuxuun igaga tari kartaa, ama ha noqoto talo ama dhaqaale ama khibrad, waxay doonto ha noqotee, waayo waa inaad qortaa. Marka sababtaan kuu sheegaya daawada qodobkan inuu muhiim yahay, waxaan kugu sheegayaa wax la idhaahdaa haddii aad rabto inaad guulaysato, wax kale ha samayn, dadkii guulaystee wadadan maray uun isweydii, wadadii ay mareen siday u mareen, caadooyinkiiyo dhaqamadii ay lahaayeen isweydii, kuwaasuu samee. Haddii aad rabto, tusaalaan ku siinayaa, waxaad tiri waxaan rabaa inaan janno aan galo, hadaf baad ka dhiganta. Haddii aad hadafkaagu janno inaad gasho, hal su-aal isweydii: war jannada dadkii gala dariiqa mare muxuu ahaa? Saxaabo badan baa la yidhi waxaa weeyaan mubashiriina biljanna, jannaday galeen oo lagu bishaaray jannada. Saxaabada jannada loogu bishaaray waxaa isweydiisaa uun jannada maxaa geeyey? Intii ay sameeyeen samee, jannada waad galaysa. Si kale aan u dhigo, nin waxaad aragtay maalqabeen oo aada u sarreeya. Ninkaa maalqabeenkaaba waxaad rabtaa inaad adiguna maalqabeen noqoto. Wax kale ha samaynin, ninkaa maalqabeenka waxaad diraasaysaa qaabku lacagta ku sameeyey, caadooyinkiiyo dhaqamadu isticmaali jiray. Markaad kuwaa daraasayso, intaasu samee, adna waad gaadhaysa. Marka dawad qodobkan wuxuu ku leeyahay shardigani: cid alla ciddii kuu faa'iideynaysa, hadafkaaga wax kaala qabanaysa, raadi. Daawadaysna shardi kale halkan yaala. Inta marka aad samayso, shardiga kale waxa weeyaan waa inaad ogaataa xaaladda aad ahaad ku sugan tahay. Markaad tirahdo hadafku waa inaan gaadhaa, waa inaan qaataa bachelor degree oo aan ku qaataa 4 sano oo engineeringna, markaad sidaa tiraahdo, waxaa lagaa rabaa xaaladda imika aad ku sugantahay waa inaad horta ogaataa. Waa inaad tirahdaa horta imika anu maxaan bartay? Koob shahaada secondary school ma qaatay mise maan qaadan? Waa inaad xaaladaada ogaataa. Sababtu waa maxay? Bachelor degree engineering waxay kaaga baahan tahay shahaada secondary school, waxay kaaga baahan tahay English inaad taqaano, waxay kaaga baahan tahay xisaabta inaad taqaano, waxay kaaga baahan tahay physics inaad taqaano. Marka intaanaad wax kala gaadhinba, horta xaaladaada ogow. Markaad ogaato xaggaad ka taagantahay Englishtii iyo xisaabtii iyo shahaadadii secondary schoolka inaad haysato, waxa markaad ogaato ayaa waxaad isweydiinaysaa: war anigoo bartaa taagan sidaan ku gaadhaa bachelor degree engineering, saan ku gaadhaa? Marka qodobka wuxuu ku leeyahay waa inaad xaaladda aad ku sugan tahay hadda, halka aad taagantahay, waa inaad ogaataa, waa inaad baadhaa, waa inaad soo saartaa, si markaa hadhow inoogu fududaato inaad xaaladda kor uga soo kacdo oo barta aad u gaadho. Dawada shardi kale isna halkan yaala. Shardigan kale wuxuu ku leeyahay intaa marka aad samayso maxaa lagaa rabaa?
Intaa marka aad samayso, daawada, waxaa lagaa rabaa time waa inaad u xadida. Hadafkan aad samaysay waa inuu time leeyahay, barbilow waa inuu leeyahay, bardhamaadna waa inuu leeyahay. Waxa isku siidaysa ma jiraan. Hadaf isku siidaysa ah oon waqti lahayn haddaad aragto, hadaf ma aha. Waa inaad tirahdaa: waxaan rabaa inaan bilaabo bachelor degree oo engineering ah. Waxaan bilaabayaa sanadka marka intaa uu yahay bisha noocaasa, waxaana dhammaynayaa sanadka intuu yahay bisha intaa noocaasa. Barbilow iyo bardhamaad waad xadidaysa. Hadafka sidaa markaad u dhigto waa cadya. Waxaad tiri waa inaan saxafi noqdaa. Saxafi inaan noqdaa haddaad tiraahdo, hadaf cad maaha. Waa inaad tiraahdaa waa inaan digrii saxaafada qaata, waa warcad oo tirahdaa waxaan qaadanayaa bisha intaasaan ka bilaabaya, bishana waa ku dhammaynaya. Waa inaad tiraahdaa waa inaan ka shaqeeyaa TV-ga hebel hebel hebel, waa inaan ka shaqeeyaa TV-ga Codka Bariga Africa laga bilaabo bisha nooca ilaa bisha noocaasa ilaa waqtigaas. Waa hadaf cad. Laakiinse waa inaan saxafi noqdaayo, waa inaan TV ka shaqeeyaayo, ahdaaftaasi ma cadda. Marka haddaad rabto inaad gaadho saxafi noqoto, waa inaad xadida time, waa inaad xadida. Dawada intaa marka aad samayso ayaa qodobkan aad samaynaysa. Qodobkan muxuu ku leeyahay? Waa inaad dejisaa action plan, waa inaad khuda qorshe, waa inaad markaa dejisaa. Action planku waa maxay? Waxaha aan soo sheegay oo dhan ayaa ku guda jiraya action planka. Action planka wuxuu sheegayaa saddex su-aalood buu ka jawaabaya. Wuxuu sheegayaa bartaad maanta taagan tahay waa maxay, koow. Wuxuu sheegayaa bartaad u socota hadafkaaguna waa maxay, waa laba. Intaa labadaas inta u dhaxaysa wixii ku gaadhsiin lahaa buu kuu sheegay. Marka istiraatiijiyadaha iyo wasaaisha iyo qaababka ku gaadhsiinaya hadafka ayaa lagu qorayaa qorshaha lagu qoraya. Marka waxaa la rabaa inaad qorshe dhammaystiran aada qorto. Markaad tirahdo waa inaan shahaado digriya qaata engineering ah, maxaa ku gaadhsiinaya? Wax alla wixii ku gaadhsiinaya inaad engineering qaatad qoraysa. Waxay gaadhsiinaya kow inaan secondary schoolka dhammaysto. Waxay gaadhsiinaya inaan si fiican u sugo background ahaan, inaan nafteeda si fiican u diyaariyo xisaabta iyo physicska. Waxa i gaadhsiinaya inaan jaamacadda ugu fiican ee dalka aan apply gareeyo oon admission ka helo. Waxa i gaadhsiinaya imtixaanka admissionka inaan galo. Waxa i gaadhsiinaya feegii laga qaadi lahaa inaan soo ururiyo. Waxaasoo dhan marka isu wada keento ayaa maxay ku gaadhsiinaya? Inaad hesho degree, inaad jaamacad gasho. Marka waxaas oo dhan sidaad u heli lahayd ayaa mid kasta waad qoraysaa. Mid kasta waxaad qoraysaa goorta aad isleedahay waad helaysaa iyo cidda aad ka helayso ayaad qoraysaa iyo waktiga ugu dambeeya ay ku dhammaanayso ayaad qoraysaa. Marka waxaa la rabaa qorshe dhammaystiran oo waxaas oo dhan ay ku jiraan. Caqabadaha ka hor imanaya oo dhan waxay ku guda jiraan action planka. Sidaad u xallin lahayd caqabadaha waad ku qoraysaa iyadana. Caqabada ah inaanad lacag haysan, waxaad isweydiinaysaa caqabada sidaan u xalliyaa. Waxaad odhanaysaa waxaan u xallin karaa, sida ugu fiican u xallin karaa waxa weeyaan inaan hebel oo adeerkaya lacag aan weydiisto oo intaa ii soo diro. Waxaad gashanaysaa action plankaad ku qoraysa. Marka waxaa kuu soo baxaya qorshe dhammaystiran oo ku saabsan hadafkii aad dejisay sidaad u gaadhi lahayd. Qorshadaa waa haddaana dejin oo hadaf keliya oo meel taagan oo keliya aad dejisana meel ma gaadhisid. Hadafkan aad dejisaa tiri waa inaan bartaa gaadhaa, waa inuu leeyahay wixii ku gaadhsiin lahaa waa inaad qortaa. Hadafka maxaa gaadhsiinaya? Intaasoo shay baa gaadhsiinaya inaan qabtaa. Intaasoo shay ee ku gaadhsiinaya hadafkaasi waa inaad qoraal ka dhigataa. Weliba mid kastana time iyo waqti uu dhammaaday, waqti uu bilaamo aad u samaysaa. Intaa daawada marka aad samayso, maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga rabaa focus baa laga rabaa. Awoodda waa inaad saartaa, diiradda waa inaad saartaa hadafka saad u gaadhi lahayd. Haddaad intaad hadafkaa aad dejiso 100 arrimoodoo kalena aad isku furto, ma gaadhisid. Waxaad tiri waa inaan jaamacadda digrii qaataa, engineering aan qaataa. Adoo hadafkaa ka dhigtay ee haddana maxaad ka ag bilowday? Waa inaan Yurub tagaa. Hadaf kalena halkanaad dhigtay, ma soconayso. Waa inaad hal hadaf oo keliya focuskaaga saarta. Kaa sidaad u gaadhi lahayd waad focuska aad saarta. Markaad sidaa diiradaada u saarta kaas oo juhdigaaga iyo awooddaada oo aad iyo maskaxdaada aad iskugu geyso halkaa hadaf, ayaa waxaad samaynaysaa waa inaad naftaada markaa ka ay shaqada bilowda. Shaqada goormaa la bilaabaa? Waa qodob aada u muhiima. Shaqada inaad hadafkan gaadho goormaad daawada bilaawaysaa? Waxaad bilaawaysaa markaad qoraalka sidaa u dhammayso Adigoo bartaa fadhida aan ka kicin, hadafkaa wixii ku gaadhsiin lahaa, ficilka ugu horeeya waa inaad bartaa ku samaysaa. Hadafka waxaa tiri waxay gaadhsiin, waxaa tiri hadafkayga waxa weeye inaan jaamacad galo, engineering oo 4 sano aan dhigto. Hadafkiibaad qorshihii oo dhan aad dhamaysay. Qorshihii markaad dejisa, qorshe waxaad ku darsatay hadaf in engineeringa uu kaa bixinayo qof hebel hebel, inuu kaa bixinayo lacagta feega ayaad ku darsatay. Maxaa lagu leeyahay? Bartaa ha ka kicin ilaa wax ka mida qorshaha aad fuliso. Tusaale ahaan, waa inaad telefoon qabsataa, qofkii lacagta kaa bixinaya aad ku dhufataa adoo bartaa fadhiya oo tira engineering baan gelayaa, sanadkaasaan gelayaa, hawsheedu waa sida, ma iga bixinaysa? Maxaa soo baxaya? Inaad serious aad tahay. Maxaa soo baxaya? Haddaad action bilowdayba, hawshii inaad gashayba already, hadafka fulintiisa waad gashayba, sidaasumaad ugu soconaysa. Laakiinse haddaad tiraa intaan qoraal dhammaystiran sameeyo ayaan meel iska dhigaya, wax alla waxaad bilaabi kartaa markaa ma jiro. Waxaad noqonaysa qof ku fashilma. Marka dawad waxaan kusoo koobinaa casharkeenan maanta: noloshan haddii aad rabto sacaadiyo guul inaad gaadho, waa inaad leedahay ahdaaf xadidan oo cad oo noloshaada ku saabsan. Ahdaaftan aan sheegayaa maaha keliya mid shaqo. Waa inaad dejisataa ahdaaf ku saabsan sidaad cibaadadaada kor ugu qaadi lahayd, ahdaaf ku saabsan caafimaadkaaga saad kor ugu qaadi lahayd, ahdaaf ku saabsan reerkaaga, caailadaada iyo caruurtaada saad kor ugu qaadi lahayd, ahdaaf ku saabsan sida dhaqaalahaaga kor ugu qaadi lahayd, ahdaaf ku saabsan inaad aqoontaada kor u qaado, ahdaaf ku saabsan inaad bulshada wax u qabato. Toddobadaa noocee ahdaafta loo dejiyay haddii aad samayso, noloshaadoo dhan balance mid isu dheelitiran bay noqonaysaa, oo dhinac walba caafimaadkii waad ka shaqaynaysaa, diintii baad ka shaqaynaysaa, reerkaagii baad u shaqaynaysaa, bulshadii baad u shaqaynaysaa, adigibaa aqoon baranaya. Haddaad nolol dhaqaalaad yeelanaysaa. Haddaad sidaa ahdaaf u samayso dhammaystiran oo runtii isu dheelitiran, kor baad u soconaysaa, meelna waad gaadhaysaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى.